Kayse Xaaj Jaamac oo ka mid ahayd baarlamaankii hore SSC, haatana ku sugan waddanka dibaddiisa, oo la soo xiriirtay telefishinkan caalamiga ee Somali News, ayaa waxay ka hadashay dhacdadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle lagu hakiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galayr. Waxay sheegtay in dhacdadaas ahayd mid aan loo baahnayn. Sidoo kale waxay ka hadashay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Cayn, waana tan iyadoo waraysi dheer bixinaysa.
Waxaan rabay inaan warbixin bixiyo, warbixintaas oo arrinta koowaad aan kaga hadlayo ay tahay madaxweynaha cusub ee u dhashay dalkeena, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aan rabo inaan u hambalyeeyo. Insha Allah Ilaahay xilkaas uu Soomaali u hayo inuu Ilaahay ku guuleeyo oo maaragtay meel wacan uu dhigo Soomaaliya, Ilaahay gees gees insha Allah. Buuhoodle uma baahna dagaal. Waxaan sababaynayaa arrimaha hadda ka hor baa waxaa dhacday Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yimid Buuhoodle. Garaad Jaamac Garaad Calina adigana kuu sheegi maayo, qolana u sheegi maayo, waa garaad ka soo jeeda beelaha ahna ugu da'weyn garaadada beelaha ka soo jeeda meelaha gobolada degan. Marka garaadkii niman baa ku yimi Buuhoodle degan oo odayaal ah oo aanan hadda magacooda dadku ay garanayaan, laakiin anigu inaan sheego uma baahni. Ha ka baxo, ha nooga baxo Buuhoodle. Buuhoodlena cid kale ma jirto garaadka iyo reer Saaxdheertoona intay yimaadaan bay degayaan. Marka dagaalka ku wajahan oo hadda qolada wax magaratada ah ee wiilasha Buuhoodle jooga ee qurbaha looga soo dirayo $200 ee Saaxdheer ku wajahan ha la joojiyo. Taasaa ii keentay inaan maanta kula soo xiriiro.
Kubra, waxaad ka mid ahayd baarlamaankii hore SSC, siyaasiyad baa tahay, waddanka Maraykanka hadda ku sugan tahay. Horta mowqifkaaga ku aadan wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo muxuu yahay? Su-aasha koobaad.
Walaal, waxaan ku idhi anigu horta aan kala socdo arrimaha ma jirto oo wadahadalkii iyo fadhigii golihii wada fadhiga ma aanan gelin, war badanna kama hayo, laakiin waxaan aaminsan su-aasha weydiisay inuusan wadahadalku xumayn oo kol aan lagu heshiiyo war aynu nabadgelyo ku wada noolaano, daris baynu nahay. Kol intaa lagu heshiiyana wadahadal ma xuma. Soomaaliduna waa kuwa ku maaha aan wadahadallo, heshiis baa ka dambeeya.
Kubra, dad badan waxay hadda suuq ku jirto laleeyahay Kubra oo hore xildhibaan u hayd ee SSC ah wasiir bay rabtaa inay ka noqoto Khaatumo, way soo socotaayo, warkaasaa jira. Maxaa ka jira warkaa? Dadka bal u sheeg su-aasha, maxaad kaga jawaabi?
Anigu hadda waa sida aad u dhigaysay, Maraykankan joogaa ama ay tahayba, Khaatumana xil uma hayo, ACC na xil uma hayo. Marka dee ruuminka waa ruumin baa la yidhaahdaye, wixii dadku rabaan bay iska odhan karaan, laakiin anigu hadda qolana xil uma hayo.
Laakiin ma jecesha haddii Khaatumo xil lagaga dhibo inaad qabato, mise hunguri siyaasadeed ma qabtaa?
Waa Khaatimo Dhulbahantoo dhan baa leh. Aniguna waxaan ka mid ahay dadkaasaan ka mid ahay. Marka waa actually Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh, yaanan dhihin goboladaasaa leh. Aniguna dadka goboladaa kasoo jeedaan ahay. Marka haddii ay la ii baahdo oo inaan shaqo qabto la ii baahdo, haddaba waa la shaqeeyaayo. Dee xiliguma magacaabin sidaan u dhigay, laakiin waan la shaqeeyaayo shaqada in maaragtay ay reerku goboladaa degani wax yeeshaan wax u gooniya waa rabaa, waana aad iyo aad baan u support garaynaya. Laakiin sidaan u dhigay, qolana anigu hadda xil uma hayo, SSC na xil uma hayo, Khaatumana xil uma hayo. Marka labaad waxaan leeyahay garaadada ka soo jeeda goboladaas in ay dhibaatooyinka gobolada shacabka lagu hayo ay ka hadlaan, inay u istaagaan, gaar ahaan gobolka Cayn garaadka ka soo jeeda waa inuu ka hadlo arrintii eriboorka maxay ahayd oo dadka la isticmaalay ee la yuusgaraynayo.
Ka dhacday dhibaatada lagu xabadeeyey ee terroriska la qoray, airportkii la baabi'iyey, waa inuu ka hadlaa sida ugu dhaqsaha badan, number one. Number two waxaa weeye waa inuu ka hadlaa rasaasta meel kasta iska daadanaysa ee colaada joogtada ah. Waa inuu ka hadlaa oo dalka nabadgelyo uu ku soo dabaalaa. Dalka hadda garaad isagaa u ah waktigan hadda aynu joogno inuu ku soo dabaalo ayaanu rajaynaya. Ay ka hadlaan wax kasta weeye oo dhibaato u keenaya dadka ay mas'uulka ka yihiin.